Etoobiya in xiriirka loo jaro oo safiirkeeda la eriyo, jaanis ayaa la siiyey diblomaasiyadeed. Inay Etoobiya jaaniskaas diblomaasiyadeed ay wax ku fahantaana dowladda Soomaaliya ka shaqaysay. Waad og tahay hawada ay Etoobiya ay marto oo hawada Soomaaliya lagama taaban, safiirkooda lama eryin markii ay tiri maarata yani muxuu ahay sheeg Somaliland waxaan u aqoonsanay inay tahay dowlad madax bannaan. Intaas jaanisya diblomaasiyada la siiyey. Madaxweynihii Soomaaliya waad ogeed markuu tegay Etoobiya dhibkii loo geystay, waxyaabihii lagu sameeyey, in laga hor istaagay inuu shirkii Afrika uu ka qayb galo. Waxaasoo dhan oo jaanis iyo hool la baxshay aa arkayso dhan waxay ahayd in Etoobiya ay ku soo laabato saaxadda diblomaasiyadda iyo siyaasadda si ay u fahanto darisnimada iyo Soomaaliya iyo iyadu waxa ka dhexeeya muhiimaddeeda. Maanta saxay ku ahayd in la eriyo, sababtii tahay Etoobiya mar kale ayay waxay samaysay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya inay tiraahdo wadatashi iyo wadahadal iyo waxaan la yeelanaynaa, muxuu ah, iskaashi dhaqaale aan la samaysanaynaa iyo kaabayaal.
Marka hore waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo u hambalyeena. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku naqan South Africa, waxaaba aaminsannahay inay ka soo daaheen. Aadaan u hambalyeynaa, waanu ku taageersannahay, waana ayidaynaa in ay ku sii taagnaadaan.
Waayo ma islaada marka waraaqaas way shaqaynaysaa? Dowladdu waxay sheegtay safiirka erisay, waxay sheegtay xafiiskii Garoowe inay xirtay, kii Hargeysana ay xirtay.
Way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa. Shacabkana way ku taageersan yihiin. Dowladdeennana waa dowladda waddanka mas-uulka ka ah, ayagaana go'aanka leh. Shacabkana gadaashoodu taagan yahay, wuuna ku taageersan yahay.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto ceyrinta safiirka dowladda Etoobiya ee laga ceyriyey dalkeenna Soomaaliya, waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo aan soo dhoweynayno. Aan aaminsanahay in mar horeyto ay ahayd in la ceyriyo, balse lala soo daahay. Waxaan leeyahay oo aan ku bogaadinaya dowladda federaalka Soomaaliya ilaalinta midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.